Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa oo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, wuxuuna ku yaalaa dabaqa koowaad oo aad ka heli kartaan dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center ee ku yaala magaalada Nairobi. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynayaa sanadkan cusub aynu ku guda jirno bilaha ugu horreeya, haddii Bakaraal noqdo, inuu gaaro magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala halkaasi oo iminka ay ka socoto qalabeynta. Annaguna sida rasmiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Bakaraal noqdo waqtiga uu gaaro dhakhtarku. Toddobaad walba caawa oo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Caawa haddii Bakaraal noqdana waxaanu uga hadlaynaa dhibaatada gudniinka dumarka ee Soomaaliyeed, waxaana ay nagala qeybgelaya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo weheliyo Doctor Sharmaarke. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, inaan idhaahdo aniga iyo Doctor Sharmaarke oo wada jir ah aad iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan Soomaalida wacyigelin ama talo dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabnaa aniga iyo Doctor Sharmaarke anagoo wada jir ah Soomaali meel kasta ay joogtaba, ummadda Soomaaliyeed, inaan iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulaahiyo, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego xaruntan la yiraahdo International Health Center ee ku taala Islii, xaafadda Islii la yiraahdo 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad. Aniga waxaa ila jooga Dhakhtar Sharmaarke oo gacanteyda midigta ah, oo runtii aniga saan wax kugu qaban lahaa uu kugu qabanayo. Isaga laftigiisa dhakhtar yaraysta ma aha, laakiin ninka markuu yaryahay waa layska yasayaa xoogaa, yasitaan yaan la yasin. Ninkan waa nin laftigiisa isku kalsoon oo kalsooni aniga laftigayga aan ku qabo. Marka waxaanu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee timaada Kenya, ha u jixinjixin ninkaas, waa inaad u timaadaa haddii aniga aanan joogin, aad aragtaa siduu wax kugu qabto iyo siduu kuu daweeyo. Marka Doctor Sharmaarke oo aniga laftigayga aad iyo aad ugu mahad celinayo shaqada aan wada qabsanayno oo aad iyo aad u taageero fiican aan ka haysto, laftigiisa aad baan ugu mahad celinaya. Cabdulaahi, aniga markii aan u mahad celiyo Doctor Sharmaarke, waxaan kaloon rabaa inaan aad iyo aad u salaamo reer Kenya aan waqti xaadir la joogo, inaan idhaahdo qaas salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aad iyo aad ayaad umahadsan tahay mar walba talada caafimaad aad siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee ku kala sugan adduunka dacaladiisa ee telefishinka Somali Cable naga daawanaya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Qeybihii hore barnaamijka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba oo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Caawana waxaan uga hadlaynaa gudniinka dumarka loo geysto iyo dhibaatooyinka ay maraan. Intaan barnaamijka u gudagelin iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyey qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo Xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan toddobaad walba oo kale xilligan. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imaadaa magaalada Nairobi, si gaar ah ayuu wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuu isbitaalku uu ku yaalaa dabaqa koowaad ee kasoo horjeedka Hotel Moonlight, idinkoo arki kara boorka uu ku sawiran yahay sawirka iyo sidoo kale nambarada ama ciwaanada isbitaalka International Health Center, halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan. Qof walba oo doonaya ama barnaamijkan daawanayana wuxuu kala soo xiriiri karaa taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Aan barnaamijka u gudagalno, doctor, aan uga hadlayno oo gudniinka fircooniga ama aan kala qaadayno sunnaha iyo sidoo kale fircooniga. Ugu horreyn, gudniinka caafimaad ahaan horta ma fiican yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka aan dib ugu soo noqdo su-aashaada, horta waxa gudniinka la yidhaahdo ma ninka ragga ah miska qafa dumarka ah? Ninka ragga ah wuu u fiican yahay, wax kalena uguma fiicna. Maxaa dhacay? Buuryada haddii aan la jarin wasaq badan bay yeelanaysaa oo aad iyo aad baa wasaq u gelaya. Ninkii yaqaana yaqaana. Markii aad joogto Yurub ama dadkan Yurub aad baarayso ama aad fiirinayso ayaad arkaysaa dhibaatada ka haysa iyo waxa ka qaban kara, dhibaatada ka qaban karta. Ninka ragga ah gudniinka waa wax aad iyo aad muhiimsan. Aniga yaraantayda waxaan xasuustaa caruurta waxaa la gudi jiray ayagoo weliba aan gaarinba 2 bilood aan gaarin, markay yar yihiin, wax ayna dareemin, dareen male, waxba kama yaqaanaan, laga jari jiray. Waxaasaan garanaya. Waxa ugu wanaagsan waa taas. Laakiin nin maaragtay 7 jir ah ama 8 jir ah markii la yidhahdo waa la jarayaa, waa aad iyo aad buu xanuunsanayaa, weligiisna ma ilaawaya. Runtii way ku haraysaa, wax fiicanna maaha. Waxaa wanaagsan caruurta markay dhashaan 4ta wiigee hore ama 6da wiig oo horeba in laga takluso, laga bixiyo, laga jaro ayaa ugu wanaagsan. Horta taas waa tii ragga. Laakiin markii dumarka loo soo baxo waa qalad layska geli, maba dhici kartaan kule, waa qalad layska gelayo oo dumarka Soomaaliyeed laga gelayo oo dhibaato badanna ay ka qabsanayso, runtii aad iyo aad u badan. Ninkii yaqaana yaqaana. Annaga dumarka waa daweynaa halkan, waana naqaanaa, waana aragnay, laakiin wax wanaagsan maaha guditaanka. Marka ugu horeysa guditaanka markii la gudayo dhib bay ka arkayaanoo waa xanuun aan la sheegi karin, aan loo baahnayn. Waa qaf adiga nin ragoo xiniyaha laga jaraayo, waa wax kaleba ma aha. Xiniyaha haddii laga jaro, waxaa jira xoolaha qaarkood markay dhib badan yihiin xiniyaha laga burburiyaa. Wax kale ma aha, waa xiniyaha qof laga burburiyo weyaan. Waay oo leysku samaynayaa oo ama fircooni ama sunna, wax waajib ah ma jiro, ma jiraan diiniyana. Aniga laftigayga haddii aan dib u raaco, diiniyana ma jirto. Inayna diiniya ayna jirin waxaan daliilkeeda aan u sheegayaa. Dad waxaa jira wadaado qaarkooda dhahaya diiniyan ayay qabtaa. Ma qabto diiniyan. Maxaa dhacay? Dhe orod aad Sacuudiga, meesha diinta lagu hayo oo ay ka soo as-aasantay waa Sacuudiga. Ma jiro hal dumar la gudo, ma jiro. Tag Imiraadka, tag Ciraaqiga, tag maaragtay maxaa la yidhaahdaye Kuwait tag oo tag Qatar, ma jiraan. Carabta isma gudaan. Dad qaarkood oo annagoo kale awaalan waxa ay joogaan maaragtay Egypt, Masar. Masar ayaa jira qaar annagoo kale ah, iyo Suudaan ayaa jira qaar annagoo kale ah, ayagana saa loo isu baabi'iya waa jiraan. Iyo Afrikadan maaragtay marka Nigeria iyo aad aragto waa jiraan laftigood dad annagoo kale ah oo fircoonigaas isku baabi'iyo, isku dila. Laakiin ma aha wax xaq ah, ma aha oo in la sameeyo loo baahanya ma aha. Waxa loo sameynaya ilaa hadda qof kuu sheegi karaa ma jiro. Dhibaatada ka soo gaaraysa markii la gudayo, dhibkee xanuunkeedii iyo dhibkeedii ayada unbaa taqaana garanaysa. Markaas kadib markay caadada imaanayso oo ay ma taqaannaa ama xeejka uu imaanayo waa dhibaatada labaad. Dhibaatada saddexaad markay nin guursato waa dhibaato laftigeed. Marka afraad markay wax dhalayso, subxaan Allah, maxaa dhacay oo adduunka laysugu dhibaya oo ciriirigaas laysugu gelinaya oo xanuunkaas aan dhammaanaynin oo ku daba soconayo? Waay ayay u qaadanaysaa? Maxaa qiilka muxuu yahay?
Aniga waxaan dhihi karaa cilmiyan, callama alinsaanu maa lam yaclam. Waxa cilmiga aan ku camal falanayno waa ti Ilaahay soo dejiyey, laakiin cilmiga ma sheegaayo, marna kuu sheegi maayo. Xadiidaa jira oo sheegay, laakiin ma jiro cilmiga sheegi maayo. Meel keliya laga sheegayo ma jiraan. Dadkii Carabta iyadoo islaamkii u dhasho u badan oo annagoo kale aan laftigeena waa u dhalan, laakiin maxaa annaga nagu adkeeyey oo noo keenay? Maxaa annaga keliya oo dhibaato loo gaarsiinaya dumarka? Waa wax la fahmi kara ma aha, Cabdulaahi.
Doctor, aada u mahadsan tahay qaabka wanaagsan aad u sharaxday, laakiin sababta gudniinka dumarka ay waalidiinta ama waalidiinta Soomaaliyeed u cugsadaan waxaa la leeyahay waxay tahay dareenka gabadha oo kale oo saa'id ah in markii la gudo uu yaraanayo. Arrintaasi ma is leedahay sabab ay u tahay?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Wax jira ma aha. Dareenka wax ay isdhibi karaan ama dhimi adkeyn karo ama dareen badan ama dareen yar ma jiro. Qofka bini aadamka, qofka dumarka weliba markaan iraahdo, dareenkeeda wuxuu ku xiran yahay ninka ragga mise qofka dumarka. Ninka ragga waxa waaye xoogaa waa dareenkiisa iska fudud, naagtuu arku waa iska daba kacaya, naagtuu arku waa iska guursanaya guursanaya uu leeyahay. Laakiin qofka dumarka sida lagu yaqaan adduunka oo dhan, haddii adiga ay ku jeceshahay oo adiga ay ku jeclaato, adiga mooyaane qof kale ma rabto. Haddii loo diido oo aabbaha ama hooya yidhaahdaan ninkan guursan maysid, mana rabo, dariishaday kasoo boodaysaa, way raacaysaa ninkan. Waa hadda xataa hadday ku jajabayso way kasoo boodaysaa, dariishaday kasoo boodaysaa. Waxay ku tusaysaa dareenka sida loo sheegayo, maaragtay, inay qofkan dumarka uun ahayn qof maaragtay meel walba iska fariisanayo oo ninkii yimaadaba ay raacayso. Waxaas ma jiraan. Adduunka kalena waa saas, cadaankana waa saas. Dumar oo dhan waxay leeyihiin, Cabdulaahi, haddaan kuu sheego, hormoon bay leeyihiin dumarkan oo aad iyo aad u adag. Hormoonkaas oo 8 hormoon uu ka dhisan yahay, weliba 6 baa ugu daran. Waxa la yidhahda FSH, LH, prolactin, progesterone, testosterone, estradiol wax la yidhaahdo ayay qabaan. Kuwaasaa aad u adag. Qofka dumarka markii aad guursato lagama yaabo inay ayada kusoo raadsato, in adiga aad raadsato mooyaane. Si kastay noqotaba, ama caddaan ha noqoto ama madow ha ahaato, ma kusoo raadsanayso. Markii adiga laakiin aad rabto waa baryootamaysaa, waxba kastaad ogoshahay, guryahaad saxiixaysaa, lacagaad bixinaysaa, wax allaale dahab baan ku siinaya. Waxa kaa soconaya lama sheegi karo. Ninka ragga intaasoo ballan buu qaadaya. Markii ay u dhammaystan uu leeyahay war waxaas annaga dee maba haynaba, dee maba hayaba, maxaan ku siiyaa? Been buu sheegayaa. Marka qofka dumarka in beentaas lagu soo xerogeliyo, waxay dhihi jirtay dadkii hore oo Soomaaliya, qofka dumarka been ayaa lagu soo xerogeliyaa, runtaa lagu dhaqaa baa la yidhaahdaa. Marka waxaas wax jira maaha. Dareenka in mataqaanaa haddii la gudo aan dareen jirin, haddii aan la gudinna ay dareen la-aan ay tahay, waxaas waa wax aan absolutely raad aan lahayn waay.
Dhibaatada ugu badan ee gabdhaha loo gudo fircooniga maxay yihiin oo qabsada?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal cajiib ah, maasha Allah baan ku dhahayaa. Hadda muddo aan dheerayn Galmudug iyo Gaalkacyo gabdhaa ku dhiig baxay oo ku dhintay haddadaan dhow, weliba 3-4 wiig ka hor. Subxaan Allah, maxaa loo samaynayaa waxaas? Weliba haddana waxaa jira, waxaa ku dhacaya sakiin la soo isticmaalay oo ayaa weliba lagu jeexjeexaya. Marka tetanusa ku dhacaya ilmihii intay dhiig baxaan oo tetanus ku dhaco bay dan xun u dhimanayaan. Waxay u dhimanayaan waxaan si aan la sheegi karin. Maxaa waxaas loo samaynayaa? Qofka bini aadamka loomaba abuurinba inaad googoyso ama aad jarjarto, loomaba abuurinba. Maxa Ilaahay hadduuba diidayo, Ilaahay hadduuna rabin, muxuu u abuuray markii hore? Ugu abuuray qofkan dumarka saan inuu ahaado. Bal hadda taas laftigeeda cilmigaas dib ha loogu noqdaba. Ilaahay qofkan wuxuu u abuuray inuu saas ahaado. Maxaa loo bedelayaa dibaddaas? Maxaa loogu bedelayaa? Wax absolutely wax socon kara maaha. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaaba, gudniinka dumarka ka dheerow, ha samaynin, wax wanaagsan ma aha. Qofkaas cunugaas uma fiicna.
Haddii dhibaato ay kaa gaarto way dhimanaysaa qofkan. Haddii aan dhibaato aan gaarin oo ay ka baxsato, waa dhibaato intay nooshahay waa dhibtoonaysaa, oo mar kastaaba waa la jeexjeexayaa, oo in la jeexjeexay qabsab noqonaysaa. Wax wanaagsan maaha. Marka yaan la samaynin, aniga taasaan tala ku siinaya.
Doctor, marka dareen ahaan dumarka fircooniga loo gudo oo la jarjaro dhibaatadaas u badan soo mara, xanuunadan kala duwan ee kaadida marmarka qaar dhibayso, caadida ay dhibayso, markii la guursado oo kale dhibka ay marayso, dhibaatooyinkan ugu badan markii la fiiriyo fircoonigan dhibaatadiisa, sidee arrintaani looga hortegi karaa?
Cabdulaahiyo, waa su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aada u fiican. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, horena waanu sheegay, haddana waa sheegaya, annaga dhakhaatiir baan wada nahay, annaga wax wada og. Dadkii cilmiga lahaa in la dhegaysto ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay cilmiga in la dhegaysto laguna camal fasho. Marka waxaa looga hortegi kara keliya waxaa wacyigelin ummadda in loo sheego wax wanaagsan inaan ahayn, inay waxaan wanaagsanayn. Annaga hooyooyinkayga way soo mareen, Ilaah baa badbaadiyey, annaga wayna soo dhaleen. Laakiin dumarka hadda jooga adduunkii hadda waxaa la soo dhaafay 100 sano soo dhaaftay hooyooyinkeena markii saas lagu sameynayay. Laakiin caruurta hadda ma u baahna in lagu sameeyo. Adduunka dhan baa loo jeedaa waxaasayta inayna jirin, wax jir aan ahayn. Annaga muxuu nagu soo koobay aanu samaynayna? Annaga waa in laga wacyigeliyaa dumarka, waa in laga wacyigeliyaa hooyooyinka, waa in laga wacyigeliyaa aabbayaasha, waa in laga wacyigeliyaa. Qof kastaba loo sheegaa wax wanaagsan inay ahayn, caafimaad ahaan ayna u fiicneen. Wixii caafimaadka u xunna Ilaahay maba samayninba, ma ku samaynin in mataqaan looma sababayninba in la sameeyo. Caafimaadka wixii u xun in mataqaanaa aad iska dayso ayaa fiican, wixii caafimaadka u fiicanna inaad samayso. Hadda waxaa ka mid ah, haddii adiga aad jiran tahay oo aad sariirta fuusho, aadan dhakhtar u tegin, aad ku dhimato, naaraad gelaysaa. Maxaa dhacay dhe? Ilaahay naftii uu kuu dhiibay oo adiga kuu aaminay oo ku siiyey oo kuu lagu deemiye, deen lagu siiyey ayaad ku cayaartay. Marka waxaa la rabaa adiga laftigaaga caafimaadka inaad ku dadaasho, markasta dhakhtar inaad raadsato, daawo raadsato, wax walba raadsato. Taasaa markasta loo baahan yahay. Laakiin haddii adiga aad nolosha ku cayaarto waa dhibaato. Tanna wax kale maaha, qofkii asoon raalli ka ahayn baa la xoogayaa, xoog la xirxirayaa oo la subxaan Allah, wax wanaagsan maaha. Guditaanka ha laga dheeraado oo dumarka, ragga ha la gudo markay 4 wiig yihiin, 6 wiig yihiin, laakiin dumarka yaan la taabanin. Meel kasta ay joogaan Soomaalida waxaan kaga waaninayaa in laga dheeraado wax gudniinka la yidhaahdo, wax wanaagsan ma aha.
Aad iyo aad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad u sharaxday. Dad badanna waan rajeynayaa in ay wax badan ay ka faa'iidaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligaan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaar wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuuna isbitaalku uu ku yaala. Dad badan ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhakhtarka Dr. Cali Macow Aweys ayaad ka heli kartaan, iyo sidoo kale nambarada ama ciwaanada isbitaalka halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan. Haddii aad telefoon barnaamijka aad daawanaysaan, waxaad kala soo xiriiri kartaan telefoonka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ka howlgala dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynayaa sanadkan aanu kugu jirno bilaha ugu horreeya, haddii bakaraal noqdo, inuu gaaro magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala halkaasi oo iminka ay ka socoto qalabeyn. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay u fududahay inuu gaaro isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho. Annagana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaanu idinkugu soo socodsiin doonaa haddii bakaraal noqdo waqti uu gaaro dhakhtarku. Balse intaan barnaamijka aan isugu soo laaban, waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyey qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo carruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Qaybtii hore ee barnaamijka haddii ay ku dhaaftay oo iminka aad barnaamijka kusoo biirtay, waxaan uga hadlaynaa gudniinka dumarka, gaar ahaan dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed ay ka maraan iyo caada dhaqameedka laga dhigtay gudniinka loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed. Dhaktarka caanka Dr Cali Macow ayaana barnaamijka marti igu ah oo toddobaad walba caawo kale xilligan barnaamijka nagala qaybgala. Isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobina waxa uu furan yahay 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Qaybta ama dabaqa koowaad ayuu ku yaalaa isbitaalka halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan ama aad soo gaari kartaan ama waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Aan dib isugu soo laabano barnaamijka aan uga hadlayno gudniinka dumarka iyo dhibaatooyinka ay ka maraan. Doctor, sidoo kale qaybo kala duwan ayaad soo sharaxday dhalmada oo kale, saameynta ugu badan gabadha ay mari karto waqtigaasi ka hor lagu soo sameeyey gudniin fircooni lagu soo sameeyey, dhibaatooyinka ugu badan ay mari karto maxay yihiin?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaan kuu sheegay Cabdulaahiyow, maalin walba waxaan aragnaa dumar la soo guday iyo kuwa aan la gudinba waan aragnaa, laakiin kuwa la guday baa badan runtii. Marka waad arkaysaa dhibka ay qabaan, caadadii bay ku xanuunsanayaan, markay uur qabaan, markay dhalayaan, dhibaato badan baa ay ka maraysaa. Maxaa dhacay dhe? Waa la jarayaa, in la jaro ayaa qasab ah. Maxaa meeshii baa inta lagu fallaaday oo la baabi'iyey oo qofkii maaragtay aad iyo aad loo falxumeeyey. Marka wax fiican ma aha. Marka waxay hadda samaynaysaa qofkii markuu dhalaayo waa la jarayaa, haddana meeshii baa la tolayaa. Maxaa dhacay dhe? Haddii kale meeshii baa hah iska naqanayso, iska weynaanaysa. Marka waa wax wanaagsan maaha, laakiin wixii Ilaahay kuu uumay haddii aad qabto oo aad mataqaana ilmihii ay kugu weyn yihiin, waa la jarayaa, dhinac baa laga jaraya markay ilmaha dhalayaan. Laakiin markii loo sameeyo waxaan maaragtay fircooniga ah, wax wanaagsan maaha, wax aad iyo aad u falxun weeyaan. Marka hadda waxa waaye talada aniga iyo adiga iyo Somali Cable oo dhan aan ka wacyigelinaynaa waxay tahay wacyigelinta aan rabnaa halkan aan ka samayno in laga feejignaado, laga fogaado guditaanka. Wax guditaanka ma wanaagsana. Dad badan oo waxaa jira oo ku jira olola ku jira oo socda dhaqaaqaya annaga, laakiin waxaan rabnaa keliya inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba aan u faa'iideyno wixii faa'iida ah, wixii khasaaro ana aan tusno, ka dheeraada aan idhaahdo. Gudniinta wax kasta ha noqdo, ama sunna ha noqdo ama fircooni ha noqdo, wax wanaagsan maba ahaba in la taabtoba meeshaas, wax wanaagsanba ma aha.
Doctor, laakiin waxay kala leeyihiin marka fircooniga la fiiriyo, waxaa laga yaabaa gabadha in saa'id loo jarjaro, laakiin kan wax yaraa dhiig laga keenaya laleeyahay oo sunnada ah. Taas culimmada qaar waxay qabaan ay leeyihiin way fiican tahay oo waa waajib in gabadha dhiig laga keeno oo saas loo gudo. Taasi iyada laftigeeda saameyn intee leeg ayay gabadha u keeni kartaa?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah. Maxaaba meesha dhiigga keenay oo dhiigga looga saaraya? Maxaa loo taabanayaa? Ma aragtay, waa Ilaahay sidaas buu abuuray. Maxaa dhiig keenid iyo dhiig la-aan iyo jarjar iyo balaayo iyo maxaaba keenayba meesha sideeda haddii lagu daayo maxaa dhacaya? Adduunkaas oo dhan ayaa ka jirtaan ku idhi, Carabta oo dhan oo muslin ah wax qof keliya laga gudo ma jiro. Haddii Sacuudi aan kuu sheego, haddii Emiratka aan kuu sheego, haddii Qatar aan kuu sheego, haddii Kuwait aan kuu sheego, haddii ma jiraan guditaanka la sheegayo ma jiro.
Cid isgutaa ma jirto. Marka gabdhaha lamaba gudo, maxaa loo taabanaya? Waxaa weliba cajiib ah ee Cabdulaahiyow, dadka Yahuudiga ah ragga waa la gudaa, dumarka lama taabto, ragga waa la gudaa. Bal fiiri hadda xikmada meesha ku jirta. Marka Carabta ragga waa la gudaa, laakiin dumarka lama taabto, farna lama saaro. Maxaa adiga meeshan ama dhiig bixin iyo dhiig la'aanba iyo maxaa kuu geynaya? Maxaa ka rabtaa qofkan xoolihiisa maxaa u taabanaysaa? Sidii Ilaahay ugu abuuray in lagu daayo. Marka waxaan la leeyahay ma aragtay dareen badan bay yeelanaysaa, dareen waxaas wax jira ma aha. Qofka dumarka waxaa la ogyahay, adduunka dhanna laga ogyahay, hadday ku rabtana way ku rabtaa, haddayna ku rabin cid kugu khasbi kartaa male. Aabbaheed iyo hooyadeed hadday dilaan oo garaacaan, ninkanan kugu daraya ma rabo, ma rabay ku gaaraysaa, way kaa cararaysaa, adiga laftigaaga kaa cararaysaa oo adiga dhalay cunugii aad dhashay gabadhii. Marka subxaan Allah, waxa loo baahan yahay maaha. Waxaa la dhihi jiray ma taqaannaa, ilaahow yayna nicin dumarka, na lama jeclaysiin karo, ilaahow yayna jeclaanin, ma lala nacsiin karo. Hadday ku jeclaadaanna balaaya ku jeclaatay, hadday ku nacaanna balaaya ku dhacday. Marka waxa weeyaan wax dhexdhexaad ma jiro. Hadday ku jeceshahay kaa dhaqaaqi mayso, adiga agtaa kaa dhaqaaqi mayso, way kuu shaqaynaysaa, way cararaysaa, wax kastay kuu keenaysaa, cuntaan ku siinaya xataa iska jeefay ku oranaysaa. Hadday ku nacdo laakiin balaayaa ku aragtay, agteeda haddaa tima adiga dhaqaaqay ku leedahay, wax kuma arki kari aniga. Marka waxaan ma jiraan la leeyahay ma aragta dareen baa si laga dhigayaa iyo waxaas ma jiro. Qofka dumarka qofkay jeclaato, weliba waa kuu sheegay hormoon baa jira, hormoonkaas ayadoo ku rabtayna ku dhahaysaa ma ku rabay iga daa, ayadoo ku rabto, laakiin adigaad baryootamaya oo wax walba diyaar u ah. Annaga hormoon testosterone la yidhahda qabnaayo balaayo ahoo markuu kugu kaco miirkaaga xataa dhumaaya. Marka dumarka meel cidlaa laga raadsanayaa, laakiin wax wanaagsan ma aha, ha laga dheeraado gudniinka, wax wanaagsan ma aha.
Marka laga soo tago dareen ahaan, waalidiinta qaara waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin in haddii gabadha aan la gudin infection meeshii ay saameyn karto. Taasi ma dhici kartaa?
Waa opposite weeyaan, waa waxaas waa wax bilcagsi weeyaan. Maxaa dhacay dhe, meeshaas markii la gudo, la taabto oo la jarjaro ayaa infectionkiisa badan. Haddee dumarka hadda weliba la guday ayaad arkaysaa waxa infection waxa dhacaan ka socda ka daadanaya ayaga ayaa u badan. Kuwa aan la gudin wax dhibaato ma jiraan. Maxaa dhacday, meeshii oo dhan siduu Ilaahay u abuuray ayay tahay, ayadaa isnadiifinaysa oo isnidaaminaysa oo meeshii ay ku fiicantahay. Laakiin markii la gudo oo la dhibaateeyo, dhibaatada meesha ugu bilaabanaysaba waa infectionkaas iyo balaayadaas. Laakiin wax infection la yiraahdo oo meeshaas qaadi karaa ma jiraan haddii aan la gudin. Haddii la gudo ayaa infection badan leh.
Doctor, waxaa jira gabdhaha qaar markii caadadii ay ku dhacdo oo kale in dhibaatooyin badan ay la maraan, qaar baa waxaa la sheegay inay u geeriyoodaan. Taasi qeyb ma ka tahay gudniinka fircooniga ee gabadhaasi loo geysta? Sabab ma u noqon kartaa?
Cabdullaahi, su'aashan lafteeda waa cajiib, maasha Allah baan ku dhahayaa. Haa, maxaa jira dhe, waxaa dhacaysa haddii aad ninkii og baa og makaanka ay ka soo dhexbaxaysaa dhiigga caadada ama xaydka, nin walba su u yaqaan. Caadadaas markay soo baxday meeshii haddii lagu fallaaday oo la baabi'iyey oo la jarjaray, caadadii sida la rabay ma u soo bixi karto, meeshay ku haraysaa. Marka dhiigna caadadiisba waxa waaye hadday meel ku daataan xinjiray naqanayaan. Meeshii markay ku haraan xinjir ay naqanaysaa, meeshii oo xiran oo lagu fallaaday la xirxiray. Xinjirtaas meesha marka waxay gubaysaa makaankii bay gubaysaa, waa dhimanayaa qofkaas markuu makaanka ka gubto. Nolol meeshay ugu egtahay cunugaas waa dhimanaya, waa dilaya. Marka waa loo dhintaa. Guditaanka maaha keliya markii la gudo dhiigbaxa keliya maaha, markaas ka bacdi markii 12 jir 13 jir ay gaarto oo ay caadada timaanayso, laftigeeda dhibaato badan baa ka qabsanaysa oo aad u badan. Kaadidii ma socon karto, caadadii ma socon karto, waa adiga subxaan Allah, waa la dhibaataynayaa intay nooshahay, dhibaatay ku noolaanaysa.
Doctor, qaybihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka maraynaa. Su'aasha ugu dambeysa waxay tahay, dad badan oo Soomaali ah oo waalidiina oo laga yaabo inay aaminsan yihiin in gudniinka fircooniga ama kan sunnada inay yihiin wax fiican oo soo jireenyahay, wax fiican laga yaabo inay aaminsan yihiin, maxaad kula talin lahayd? Sideese bulshada looga wacyigelin karaa arrintani dhibaatadeeda ay aadka u badan tahay?
Sidee ugu dambeyntii aad kusoo gebagabay lahayd?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kuga mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa kaloon rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheed iyo madaxdeedii, annagoo wada jir ah wacyigelin aan samaynayno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Cabdulaahiyow, midda ugu muhiimsan ummadda Soomaaliyeed in loo baahan yahay mar kastaba waa inaanan ka daalin inaan kusoo celcelinno, oon kusoo celcelinno, oon ku celcelinno, aan u sheegno inay wax wanaagsan ahayn. Marka markii 100 sano hadda ka hor oo aysan la samayn jirin wixii yaa weli la samaynayaa, waxaas wax jira maaha. 100 sano hadda ka hor bariis lama cuni jirin, baasta lama cuni jirin. Hadda bariis iyo baasta la cunaa. Intaas galley baan cuni jirnay waagii hore, 100 sano ka hor galley bis aan kasi jirnay iyo digir. Hadda waxa qamadiyaa la bartay. Waa adiga marka adduunkii uu isbedelay, sarwaal iyo shaara la gashtadaa. Waagaas macawiis keliya aan qaadan jirnay, haddii kalena macawiis gaaban ayaan haysan jirnay, alaabteeda dhan banaanka iska ooli jirtay. Marka wax soconaya maaha sidii waagii horaa lagu soconaya. Waagii hore wixii dhacay dhacayey, dadkii waagii hore lagu sameeyey dhammaaday, laakiin kuwa hadda in lagu sameeyo ayaan ka wacyigelinaynaa, aan ka sheekaynaynaa, aan leenahay iska daaya, yaan la suubinin, wax wanaagsan ma aha, caafimaadka uma fiicna, ma taqaannaa qofkan dumarka ah dhibaata loo geysanayaa. Marka ninka odayga oo dhalay ama habarta dhashay ee waxaas ka ordaysa wax wanaagsan ma aha. Reebaadiya weli reebaadiyaha ayuu ku dambeeyaa, waa in laga wacyigeliyaa sidaas isi ka daran mar kastaaba inaan ku sheegno ayaa loo baahan yahay. Cabdullaahi, oo haddii aan taas samayno, aan niraahdo war ka dheeraada, waxaas wax wanaagsan maaha, way fiicnaan doonaan, waana la baran doonaa. Haddaba dad badan ayaa bartay oo yaqaano oo dhaafay oo iska daayay oo dhahaya ma samaynayo. Marka inta dhimanna waan ku dadaalaynaa, wacyigelin waan samaynaynaa. Marka wacyigelintan yaan la yaraynin, mar kastana ha la sameeyo, saasaan dhahaya.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waan rajeynayaa taladaada wanaagsan in dad badan oo laga yaabay inay waxyaabo kale ay ka aaminsaneeyeen inay fahmeen wax badan oo aada noo sharaxday. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan soo gaarnay. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxay ahaayeen Cali Maxamed Abuukar, aniga Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay barnaamijkii aan toddobaadkan uga hadlaynay gudniinka dumarka, gaar ahaan fircooniga iyo sidoo kale sunnaha, dhibaatooyinka ay leeyihiin. Waxaa inoo sharaxay dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dib intaanu kulmi doono toddobaadkan kan lamid ah, waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.